Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Mammootty oo ah actor aad talent u ah, saaxiibayaal, oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo, arrintoodu ay tahay Kochi. Maanta waa dhalashadiisa, saaxiibayaal, aan u hambalyeeno ninka odayga ah. Happy birthday, dhalasho wacan ayaa leenaha Mammootty oo ah actor weyn oo banaankiisa ku dhaca. Saaxiibayaal, ninkan odaygaa da-diisa waxay gaartay 73 sano ayay gaartay. Ninkan ma hadda isleediin 73 sano uu jiraa, saaxiibayaal, oo ninka filimkii Turbo nooga yaabsaday wiil dhallinyaraha camal iska dhigaya ninkan odagaa. Marka kolley hadda da-diisa saxda 73 ayay noqotay, saaxiibayaal. Nink actorka asagana caanka oo dhankaas Malayalamka kasoo jeedo lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, asagana waa usoo hambaliyey. Wuxuu yidhi: "Mudane Mammootty, hambalyo, dhalasho wacan," ayuu yidhi. "Cimrigaaga iyo cimri kaleba isku darsa," ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. "Sanadkaas sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo aan ku rajeynaa," ayuu yidhi ninka odayga ahay Prithviraj Sukumar. Saaxiibayaal, markii halkaas ugu baxno Mammootty, ciwaanada kale waxaa kamid ah Ajay Devgan filimkiisii lagu magacaaba De De Pyaar 2 iyo filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2 oo labadaba asaga hogaamiye uu ka yahay. Saaxiibayaal, si wadajir ayaa shaqadiisa ay ugu bilaabatay dhankaas iyo Punjab, maxaa yeelay dheh filimkan De De Pyaar 2 Punjab ayaa lagu duubaya qayb ka mid ah. Sidoo kale filimka Son of Sardaar 2 oo asagana Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo hogaamiyayaal kale Mrunal Thakur ay kula jiraan, asagana waaba filim Punjabi ah oo actor directorka xataa Punjabi waa, saaxiibayaal. Marka labada filimba halkaas ayuu shaqadiisa uu ku wadaa, saaxiibayaal. Waxaa kaa yaabinaya labadan filimba UK ayaa lagu soo duubay, si wada jiraa loo soo baxay, haddana waxaa lasoo wada aaday dhankaas iyo Hindiya gudaheeda, gaar ahaan gobolka Punjab ayaa lasoo aaday. Halkaas haddana si wada jira ayaa loogu duubaa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale waxaa kamid ah ninka odayga ahay ee Vetrimaaran oo ah director ee dhankaas iyo baalka Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo sameeyey filimkii Feda Faada, filimkii oo la dhahay oo Dhanush hogaamiyaha oo ka ahay oo gangster aabihiis ahay oo 2018-ka la daawaday oo hit ka noqda. Saaxiibayaal, filimkaas ayaa waxaa ka sheekeeyey, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Vetrimaaran oo ah filimka directorka. Vetrimaaran waa taqaanina umaleyna. Filimka hadda Vithu Thala Part 2 filimka lagu magacaabayo oo Thalapathy Vijay ayaa dhehna Vijay Sethupathi iyo Soori hogaamiyaal ee keen, qaybtiisa koowaadna ay super hit noqotay, qaybtan labaadna haddeertaan sanadkan gudihiisa December la daawanayo ayaa directorkaas ayaa wuxuu ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi: "Filimkii Fadaa waa filimkii iigu dhibka badnaayo abid aan sameeyo," ayuu yidhi, oo gangster ahay. Dhanush ayaana ku xarakeeyey, saaxiibayaal. Dhanush oo caato wiil yar ah ayaa filimkan hogaamiye ka ahay. Marka wuxuu yidhi: "Filimkan doorar muhiima ayaan waxaan u bandhigay," yidhi, Vijay Sethupathi iyo Ravi Teja ayaan doorar muhiima oo classic ah u bandhigay, ayuu yidhi. "Sidaa darteedna labadii doorna waa igu gacan seereen," ayuu leeyahay. Marka haddii labadaas door ay iga aqbali lahaayeen, uu yidhi, Vijay Sethupathi iyo Ravi Teja, filimkayga, wuxuu yidhi, heerkan hadda uu gaaray Dhanush ayaa gaarsiiyo, yidhi, laakiin heerkan heer ka level sarreey ayuu gaari lahaayoo yidhi, weliba taxano fiicanna waa ahaan lahaa, wuu lahaan lahaayoo yidhi, oo bahalkii hogaamiyayaasha qaar ay kasoo qaybgali lahaayeen. Marka wuxuu yidhi: Labadaas hogaamiye ayaa igu gacan seeray, laakiin macno ma laho," yidhi, "labadoodaba mid kamid a ayaanba director oo u noqdo," yidhi, oo filimkayga Vithu Thala Part 2 qayb ka mid a ayuuba oo hogaamiye uu ka yahay, ayuu yidhi. Marka ninka odaga ahay Vetrimaaran, marka cid aan waxba u qaba ma laho, yidhi, laakiin labadaas nin muhiim ayay ii ahaayeen, yidhi, xilligaas 2018-kii, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga ah waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Sikandar lagu magacaabayo oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waxaan la soconaa Salman Khan dhanka feeraha inay xoogaa cilad ay ka jirto oo feer oo ka jabnaay, laakiin ninkan odaga waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, break waxa sababa uusan u qabanba filimka Sikandar. Waxyaabaha halista markii laga reebo, waxyaabaha kale oo iska oo caadiga ayuu shaqadiisa uu wataa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba weli waxaa u dhimanaa laleeyahay actionkii 10,000 oo bastooladood la diyaariyey, weli waa u dhiman yihiin layidhi. Actionkaas 40 maalmood shootingna shaqadiisa waa u wadaa, 10 maalmood xataa hadda weli ma uusan dhammaystirin, laakiin ninkan waxaa laleeyahay nin shaqo waa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo ka jira filimka Sikandarna, warbixinada qaar hadda waxay soo tabinayaan filimkan inuu ku jilayo nin xanaaq badan oo caradiisa aan qarsan karin oo wuxuu arkaba qarbudayo ayuu ku jilaa ayaa laleeyahay filimka Sikandar oo AR Murugadoss hogaamiyaha uu ka yahay, Satyarajna oo kula jiro. Sidoo kale gabadha leedahay Rashmika Mandanna atrisho koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Sajid Nadiadwala ayaa filimkan shabakadiisa soo saare ka tahay, soo saare ka eh, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa 2025-ta April ayuu soo baxa filimkan Ciidulfitriga. Wuxuu la imaado Ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah NTR ayaa wuxuu aad u rajogeliyey ama uu u dhiirigeliyey wiilka la yiraahdo Mokshagna oo ninka odayga ah Nandamuri Balakrishna uu dhalay. Saaxiibayaal, wiilkan filimkiisa ugu horreeyay shaqadiisa waa ay socotaa, waxaana dhalay Mokshagna ayaa dhalay. Filimkan waxaa director ka ah Prashanth Varma ayaa director ka. Shalay marka dhalashadiisa ay ahayd NTR. Marka wiilkan walaalo waa markii si loo fiiriyo, maxaa yeelay NTR Nandamuri Balakrishna adeerkiis waaye. Marka NTR marka iyo wiilkan walaala ayay noqonaya. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay: "Walaalkay, kusoo dhawow fanka Teluguga dhammaanba. Waxaa isku dayda," ayuu yidhi, "inaad noqotid in pan India movie ah inaad noqotid isku day," ayuu yidhi. "Ha isku dayin," uu yidhi, "Koonfur Hindi oo keliya inaad joogtid. Waa inaad filimkaaga aad ballaarisaa oo aad ka gedi kartaa dhankaas iyo bahalkii waqooyiga Hindi inaad ka gedi kartid isku day," ayuu yidhi. "Filmaantaadana waxaa ku bilowdaa film mass ku bilaabo," uu yidhi. "Ha ka bilaabin," oo yidhi, "romantic iyo comedy iyo waxyaabahaas isla aadin, waa ku jabaysaa," ayuu yidhi. "Marka film actiona qaadou," yidhi, "oo qiimihiisana oo yaryahay si magaalka si fiican aa usoo geshid. Aabbaha waad aragtuu," yidhi, "walaalaha waad aragtay, Kalyan Ram waa aragtay, aniga waa i aragtay, aabbaha waad aragtay, adeerayaasha iyo abtiyaasha waa aragteen, waa hogaamiyayaal dhammaystiran." Saaxiib, wuxuu yidhi inaad is adkaysid oo awood aa isku soo bixisid isku dayo yidhi. Aabbaha iyo walaalaha iyo adeerayaasha waxbaha ku tashanoo yidhi, nin super star oo weyna meel iska soo saara noqo, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka NTR wiilkan la talin fiican ayuu siiyey, waana uga hambalyeenaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii The Great of All Time oo lagu magacaaba ninka odaga ahay hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay. Filimkan maalintiisii labaad, saaxiibayaal, si adag ayuu isku celiyey filimkan. Filimkan maalintiisii labaad horta 50% hoos u dhac ayuu sameeyey, taasi shaki kuma jira, saaxiibayaal. Day one 100 crore ayuu ka tallaabay, waad ogeydeen, 104 crore ayuu soo xareeyey, laakiin day two hoos u dhac saa'id ayuu sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Waana lagu yaqaanaa filmaanta Hindiga, filmaanta koonfurta inta badan filimka maalintiisa labaad xoogaa hoos u dhac waa uu sameeya, laakiin filimkan waxaa laga rabaa maalintiisa saddexaad iyo maalintiisa afraad inuu sar u kac oo sameeyo, min 100 crore inuu ku dhowaado ayaa laga rabaa si uu isku celiyo filimkan. 400 oo crore meelahaas ku dhowaad ayaa laga rabaa inuu soo xareyso uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka filimkan maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay, sida hadda shabakadaha qaar ay qorayaan, saaxiibayaal, ila estimate-ka 50 crore ayuu soo xareeyay. Sida hadda xogaha aan ku helayno, 20 crore waxay u badan tahay ayaa laleeyahay overseaska markii lasoo soco lacagtiisa, halka 30 crorena uu kusoo xareeyay gudaha Hindiya, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka weliba dhankaas iyo Tamiilka ayuu aada uga xoogan yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 20 crore ilaa iyo 25 crore ayuu udhexeeyaa baalkii Tamil Nadu inuu kasoo xaray doono maalintiisa labaad, saaxiibayaal. Marka filimkan oo hadda laga rajeynayo ninka odayga ahay Thalapathy Vijay in Tamil Nadu oo keliya uu kasoo xareeyo, markii shareka la dhaho, waxaa laga rabaa inuu kasoo xareeyo 150 crore ilaa iyo 160, 155 crore ilaa iyo 160 crore inuu kasoo xareeyo ayaa laga rabaa. Sidaas ayuu wuxuu ku noqon karaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Waa 160 crore markaa idin dhaha inuu soo xareeyo, ma aha calashaan 160 crore waa shareka waaye, share waaye. 72 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. 160 crore oo share markuu soo xareeyo waa lacagtan labalaabkeeda waaye, saaxiibayaal. Waa 378 crore. Markuu 387 crore markuu all language oo kasoo xareeyo dhammaan worldwide grosskiisa ayuu noqon karaa film hit dhammaystiran. Marka 400 oo crore ku dhowaad inuu soo xareeyo ayaa filimkan waajib ku ah. Day two-na marka hadeertaan waxaa lagu qiyaasay inuu soo xareeyay lacag 50 crore inuu soo xareeyay day two ayaa lagu qiyaasay, saaxiibayaal. 50 crore ayuu dhaafi waayay filimkan. Meelaha qaarna hoos u dhac saa'id ayuu sameeyey, sida Karnataka, Kerala, Tamil Nadu iyo ismaamulka Teluguga. Weliba ismaamulka Teluguga waa kan ugu liita, saaxiibayaal. 1 crore iyo jajab ayuu kasoo xareeyay maalintiisii koowaadna ayuu 80% oo hoos uga daata, saaxiibayaal. Marka kulley waan arkaynaa maalintiisa koowaad haddii Teluguga 3.8 crore uu kasoo xareeyay, maalintiisa labaad hadduu 1 crore iyo jajab uu kasoo xareeyo, xataa lacagta markii lasoo soo xadhow shirkadda Centrag iyo T2B iyo markay soo saxan ayaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Laakiinse in Teluguga uu 1 crore iyo 1.70 crore uu kasoo xareeyay qiyaastii ila estimate-ka waa wax disaster aan inaba aan caadi ahayn oo Thalapathy Vijay dhowaanahan aan lagu arkin, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay tanu way kugu dhacday, iska sabar ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Filimkaaga Thalapathy 69 oo H Vinod director uu ka yahay aan iska sugana, saaxiibayaal, siduu ugu xarakay doono. Adinkana, asxaabi, commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.